Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey abaabulada ciidamada Oromiya ay ka wadaan gobolka Soomaalida. Maxaa ka soo kordhay xiisadii Sallaxaad iyo Raasa iyo weliba shacabka tuulada Bardaaley oo xoog isaga soo saaray guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi Doolocaddo? Aan ku bilownay. Khilaaf gacan kurimis ah ayuu Injineer Maxamed Shaale ku dhex tuuray shacabka gobolkaasi Liibaan, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Doolocad. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iska soo dabadhacaya cabashada ay muujinayaan shacabka ku dhaqan tuulada Bardaaley ee hoos timaada degmadaasi Doolocaddo ee gobolkaasi Liibaan. Guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi Doolow iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa tegay tuuladii si ay u soo indha-indheeyaan xaalka, balse shacab caraysan ayaa kala hortagay dibadbaxyo ilaa uu isaga soo cararay tuuladii. Baastooladu uu isyiri shacabka ku kala eri iyo gaarigiisii ayuu cagacaddaan uga soo cararay tuuladii. Shacabka tuuladaasi Bardaaley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xooggan ka muujinayay gacan bidixeynta iyo dulmiga ay wadeen maamulka heer degmo iyo xubnaha jooga heer deegaan. Dhanka kalena, ciidamada Oromiya ayaa weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada tuulooyin dhowr ah oo deegaanka Soomaalida. Wararka laga helaya tuulooyin iyo degmooyin kala duwan oo dhaca gobollada Liibaan, Erer iyo Sitiba ayaa sheegaya in ciidamada Oromiya ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen agagaasi, abaabulana ay ka bilaabeen. Tuulada Bundaqaran ee hoos timaada degmada Dekaasuuf ee gobolkaasi Liibaan waxaa weli isku hor fadhiya ciidamadii Oromiya iyo kuwii Soomaalida. Shalay ciidamo milatari ayaa soo kala dhex galay labada dhinac, waxaana socotay waan waan iyo wadahadal xiisadan lagu qaboojinayo, balse weli laguma guulaysan in toos loo kala qaado labada ciidan, iyadoo Oromadu ay weli gurmad soo dhoobaysa aagga. Sawirro ay baraha bulshada ku baahinayeen ciidamada maleeshiyada Oromiya iyo ciidamo dareeskii laga dhigay oo dhar shibil ah loo xiray ayay ku hanjabayeen in ballantoodu tahay in magaalada Deka ay xoog kula wareegi doonaan. Dhanka Soomaalida, shirar ay ku jireen maamulka iyo shacabka ayaa la isku mari waayey kadib markii ay shacabku dalbadeen in weerarka ay iyagu qaadaan oo ay gacanta ku hormaraan inta aan fadhigooda lagu soo weerarin. Balse maamulka iyo taliska ciidamada maleeshiyada ayaa ku horgudban oo isna ku adkaysanaya inaysan weerar qaadin, balse ay difaac ku jiraan oo ciddii soo weerartaa ay halkoodaas ku ololin doonaan. Cabsi sidaas u badan ma qabaan Soomaalida Deka, maadaama difaacoodu adag yahay, gurmad culusna uu u yimid. Dhanka iyo Lagahidda, ciidamadii maleeshiyada degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda iyo shacabka degmada ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo ay ku difaacayaan gobolka ka bilaabay tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Lagahidda ee gobolkaasi Erer. Ma jirin wax weerar ah oo ay soo qaadeen Oromada, balse dhul ballaarsi hor leh ayay sameynayeen, iyagoo dhismayaal ka bilaabay tuulooyin dhanka Soomaalida soo xiga. Qalab dhismayaal, cagafyo iyo ciidamo culus oo waardiye ka haya deegaameyntaas cusub ayaa lagu arkayay tuulo hoos timaada Mudhi. Ciidamo aan sidaas u badnayn oo ku baxay way u bareeri waayeen inay weerar toos ah ku qaadaan, iyadoo la warinayo in ciidamo xooggan laga sugayo dhanka iyo deegaanka Soomaalida. Dhaqdhaqaaqyadan ay maalmahanba wadeen Oromadu, shacabku waxay u qaateen inay weerar soo yihiin, balse kuma aysan xisaabtamin in deegaameyntan ay bilaabayeen oo iyadoo udbahoodii wata ayay soo duldegeen kuna fureen rarkii duleedka tuuladaasi Mudhi. Maamulka degmada oo aan la xiriirnayna waxa ay noo xaqiijiyeen inay tashiyo isugu maqan yihiin, tashigaasi kadibna lagu dhaqaaqi doono wixii uu go'aanku noqdo. Lagahiddo oo qura ma ahee, degmooyin dhowr ah ayay sidaan oo kale uga jirtaa dhulballaarsigan. Waxaad arkaysaa qoysas tiro badan oo la guuraya alaabtooda.
Kuwaasoo hal mar lagu dul furayo tuulo Soomaalidu leedahay. Isla maalintaas habeenkeeda waxaad arkaysaa dadkii lagu dul furay Soomaalida oo deegaan casri ah ka soo toosaya, qalabkii dhismayaasha, cagafyadii, xeryihii xoolaha la dejinayay oo la dhisayo iyo wixii la mid ah. Ciidamadii ilaalin lahaana horay ayayba usii kaxisanayaan oo difaac adag ayay sii gelayaan. Meelo badan oo deegaanka ayay sidaan oo kale ku sameeyaan Oromada, balse badanaa Soomaalidu kuma baraarugsanaa. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka eb. Dhankaa iyo xiisadii Sallaxaad iyo Raaso u dhexaysay haddaan u weecan, dhowaanahan waxaa labada degmo socdaallo ku marayay wafdi ka socday deegaanka oo uu hormuud u ahaa hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo wasiirka warfaafinta. Waxa ay ku horumareen Sallaxaad oo ay odayaashii kula kulmeen, iyagoo markaasi ku qanciyey in ceelka la qodi doono oo wax dhib ah uusan ka soo noqon doonin. Marka ay la shiraan dhanka Raasana ay arrintaani marsiin doonaan. Odayaashii Sallaxaad oo loogu laabqaboojiyey waa la fulin qorshihiinna ee ku seexda ayaa howraarsan iyo haye ku soo dhoweeyey wafdigii. Wafdigii markii ay tageen magaalada Raaso, waxa ay la kulmeen odayaashii Raaso, waxaase ay marin waayeen qodob ah ceelkaasi ha lo qodee fasaxa iyo sideen ku fasaxnaa, dhulkeennii ayaaba laga qodayaye. Isjijiid muddo dheer kadib iyo 3 maalmood oo odayaasha Raase la dul fadhiyey, ugu dambayn waxa ay xubnihii maamulka iyo odayaashiiba isla qaateen dhowr qodob oo kale ah. Kow, in ceelka la qodo oo labada reerba ay intifaacsadaan, tuubooyin biyaha waraabiyana labada dhanba loo sii kala jiido, labada dhanba looga soo kala jiido ceelka. Inaan deegaameyn hor leh lagu sameynin aagga ceelka oo labada dhanba ay halkoodaas kala joogaan, iyo in odayaal isku dhafan oo labada dhinac ah la sameeyo si loo sii ambaqaado heshiisiin dhab ah iyo dhammaynta xiisaddan. Waxaase odayaasha Raaso qodobadan ay raacsadeen in ciidamada deegaanku aysan dhex ka ahayn arrimahan oo ay joojiyaan beegsiga shacabka, oo sida ay ku doodeen, iyo in xaaladda ay si dhow ula socdaan maamulka heer deegaan. Wafdigii oo kabna lulaya kabna laalaadinaya waxa ay ka filan karaan odayaasha Sallaxaadna uu noqon karo diidmo qayaxan ayaa dib ugu soo noqday degmadii Sallaxaad, halkaas oo ay odayaashii mar kale kula kulmayaan maanta ilaa iyo berri. Odayaashii Sallaxaad oo markii hore lagu seexiyey tiinna ayaa idiin soconaysa, waana la fulin qorshihiinna iyo qodobadan ay odayaashii Raase sandullaha ugu soo dhiibeen maamulka, iswaafajintiisa ayaa laga dhowrayaa iyo tallaabada xigta ee ay ku dhaqaaqi doonaan. Natiijo muuqata kalema hoyan doonaan gobolka wafdigaani muddada 10-ka maalmood ku geelqalanaya Raaso iyo Sallaxaad dalxiiskana isaga jiray. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka ebe.